Nimankaas hor socday bulshada reer Boorame markii aan eegay waxaan ka gartay laba nin. Labada nin waxay ahaayeen wasiiro. Mid wuxuu ahaa Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare. Midna wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Abgaal, oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaraddii isgaadhsiinta, boosaha iyo isgaadhsiinta. Haddaan ku horeeyo Abgaal, dhowaan waxa aan arkayey muddo dhexdaasa Maxamed Jaamac Abgaal oo isa soo taagay warbaahinta isaga oo leh: "War waxaanan garanayn baan cunayee bulshadu hay saamaxdo. Sidii waxa aanu cunay ma macaan baa, ma dhiikar baa, ma subagowbaa, ma qadhaadh baa, ma dhexdhexaad baa, ma waxaan la garanayn baa? War waa liitaaye ilmaada reer ha lay saamaxo." Dee haddii uu caynkaa yidhi, dee nin weynoo dalbaday in la saamaxo, dee waxay ila tahay waa iska xil saarado. Waxaanu ku nidhi: "Warba horta wixii kale kuu dambaynaya, wixii dhintay Ilaahay baa ka dhaafiye, adigu intaanu noolahay waa ku saamaxnay." Wuxuu haddana aan dib u arkay isagoo oo haddana halkaa ka hadlaya oo leh: "Reerkayagii baa sidan loo galay, reerkayagii baa la baabi'iyey, reerkaygii baa saami loo diiday, reerkayagii baa dhulka la jiijiiday." Dee waxaan leedahay, dee haddaad wax kaloo cusub doonayso, anigu xaaraan odhan maayo, afkayga maahee. Waxaa la nin baa yidhi, la yidhi sodohdii buu beri dilay oo uu gacanta saaray. Dabeedna waa la canaanto, waxaa lagu yidhi: "Waryaahe, maxaa kuu geeyey sodohdaa?" Wuxuu ku yidhi: "Namayo miyaa iga maqashay? Sodohdii baa adhi iga xadday." Waxaa la mada xilhay furan imakana iga maqli maysaan buu yidhi. Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac Abgaal, anigu horena dee mala kaagama maqal xaaraan baad cunta aan cuna, iminkana ku odhan maayo. Dee nin weynoo odaya baan ahay, dee nin weynoo mas-uula baa tahay. Wixii hore haddii aad saamaxaad ka dalbatay, dee waxa dambe fahmi mayne, naga daa. Waxaa yimi Cabdilaahi Dheere. 27 sannadood baa dalku hortay dawladaha, ama 28 buu cagacagaynaya, 26 ama 25 intaan hubo. Cabdilaahi Ibraahim Habane wuxuu ahaa guddoomiye xogayihii guud ee golaha guurtida. Malaa muddo 2 sano iyo badhana wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxa uu iminka shaqa la'aaba waa intan uu Muuse meesha fadhiyo oo aan sanad iyo badh meelahaas weeyaan marka qiyaasay. Weli ma maqal Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere oo leh saami ka hadlaya. Weli ma maqal Cabdilaahi Dheere oo ka hadlaya reer Boorame. Weli ma arag Cabdilaahi Dheere oo ka hadlaya Samaroon. Weli ma arag Cabdilaahi Dheere oo ka hadlaya gobol. Weli ma arag Cabdilaahi Dheere oo xuquuq ka maqan reer Awdal hadal haya. 26 sano iyo badh maantuu soo tooso Cabdilaahi. Maantana wuxuu sheegay dulmi baahay oo aanu intaasoo dhan ka hadlayin. Waxaan leedahay dadka reer Somaliland horta xag marka laga eego waa dad wanaagsan, xag marka laga eegana malaa waa dad xun. Waayo waa dadka anigoo 10 wejili 10 yaa wuxuu dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhacaa, dhuxdhuxulaha ninkii gabayey, dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhacaa, dhuxulo naareedee ninkii dhowr wejile baa jannada looga dhaar mara. Waa dadka wax allaale waxaa doonta aad soo hortaagayso, ay nooc wax allaale wax lagala xishooda aanay jirin ee ku odhan mar walba kuu garaabaya. Waxaad arkaysaa qaar odhanaya: "Anigoo shalayto weji lahaa, maantana weji kala leh," labadaba igu ammaanaya oo leh waa uu ku saxsanaa. Malaa dadka yara handicapta lagu sheegaa inugu badan baan u malaynaya. Iyaga intaas ayaan kaga baxa. Waxaan ka hadlayaa maalin dhaweyta waxaan arkayay agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan oo hadlaya. Sheekh Saleebaan wuxuu yidhi Muuse Bixi waxaan u sheegayaa inuu Maxamuud Xaashi u dhiibo kursiga. Waxaa sababay buu yidhi inuu u dhiibo, dalkii baan eegay buu yidhi, waa dhex mara, meel walba waa mara, hudheeladii qaaliga ahaa waa xidhmeen. Waxaa camirmay buu yidhi kuwii garowga iyo harakooga laga cuni jiray. Haddii looba dhiibo kursiga guddoomiyaha baarlamanka, haddii kale buu yidhi halkaynu ku waabarisanna waa laga sheekayn. Waxaan leeyahay Sheekh Salebaanow, hadalkaagu ma caddayne, fasiraad dambe ku samee. Haddii Maxamuud Xaashi loo dhiibo kursiga oo uu fadhiisto, ma waxbuu meye ka beddelayaa? Ma qiimuu soo kicinayaa? Ma hudheellada qaaliga ahee dadku ka raystay buu furayaa? Mise kuwa harakooga iyo garowga lagu iibiyaa buu xidhayaa? Hadalkaagu ma caddaa. Waxaan maqlay hudheel baad leedahay shiikh. Haddii hudheelka hoos u dhacay, hudheel aad leedahay baa jiray baa lagu yidhi oo magaca leh. Haddii dee uu hoos u dhacay, hudheelkaagii uu xidhmay, ma kuwa garowga iyo bahasha laga cunaabaad laga xidhaysaa? Markaa Maxamuud Xaashi wuxuu qabanayaa inaad caddaysaa baan doonayaa. Waa isla intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ka hadlayaa Cali Khaliif. Odayga Cali Khaliif waa nin weyno odayo ixtiraam iyo karaamu dee mudan yahay, waana nin weyn oo siyaasi ah, laakiin waxaan ku arka waxyaalo badan aanu qalmin. Hadiyo gooraale markuu shirka qabto waxaan arkaa dadku ururay, waa xisbi dhacay, waa xisbi kaloo dhacay, waa nin xil ka soo dhacay, waa nin waddan ka soo xidhantay, waa nin reer ka soo dhacay, waa nin fooq ka soo dhacay. Dee anigu garan maaya sababtan waxa kugu ururiyey dadka. Cisbitaal baa tahay Cali Khaliifow? Anigu uma arko dadka kugu urursan inay dadku qalban yihiin. Maalin walba dad soo daatay oo aad moodda in lasoo xadhay sidii xaabada ayaa hareerahaaga taagan. Adna dee ayaanay kaa dhigin. Waxaa la yidhi 60kii baarlamankii aynu lahayn waxaa ku jiray baa la yidhi qoladii reer waqooyi nin xildhibaana. Waxaa la yidhi marka issue laga hadlayo wuu seexdaa, marka uu lasoo la dareerana wuu kacaa. Wuxuu yidhahdaa niyo maxaa laga hadlayay buu xildhibaanada weydiiya. Waxaa la yidhi waxaa iyo waxaa. Wuu muraar dilaacayo, canaan buu kala daala. Wuxuu yidhahdaa markii waxaas u dhacaya maxaa i toosin weydeen? Maantii dambaan yidhi war aniga ii daaya. Dabadeedna baarlamankii baa la yimi, sidiisii buu seexdaa. Waxaa laga hadla in xoolaha Soomaalida la kaantaroolo oo la yareeyo dhoofistooda si aanay isu ganac jebin. Sheekadii markii dhexda lagaga jiray buu ninkii toosiyey. Wuxuu yidhi war waadna calaanataa uune, maantaa la ba'ay haddaad wax qabanayso. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi baarlamanka waxay yidhaaheen shirguddoonkii xoolihii hilibka xoolaha way joojiyeen, ma way mamnuuceen. Intuu ninkii booday oo uu deg deg intuu saa u xiimay oo hangool qaatay buu shirguddoonkii dabada u qabtay. Waa la qabtaa, ummaddiiba waa qabatay. Haya lala baaxaa degay. War maxaa ku helay? Maxaa hilibka xoolaha lagu joojiyey? Hilibka xoolaha maxaa lagu joojiyey? War maxaa hilibka xoolaha lagu joojiyey? Waxaan leedahay dee yaana kaa dhigin maxaa hilibka xoolaha lagu joojiyey. Nin weyno mas-uula oo raggaa madaxweynayaasha la midabaa tahay, xaaladdaada miyiriyo cidiba waxba ma diidane, istaji baan ku odhan lahaa.